Saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan cid kastoo ku sugan shirkan iyo xafladdan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan, gaar ahaan magaaladan Cawsane iyo gobolka Sanaag, annagana nagu soo dhoweeyey deegaankan, oo ay ugu horreeyaan niin dumarka iyo hablaha, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, Jenaraal Fa'aad oo halkan goobtan ku sugnaa oo budrigo u ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waan idinka haynaa soo dhowaynta milgaha iyo maamuuska leh haddaanu nahay ciidamada dowladda Puntland ee kala duwan dhammaantood. Intaas kadib, waad la socotaan oo ciidamada waxay ka yimaadeen ama ay soo hooyeen guulaha aad dareemaysaan ee ahayd Calmiskaad, oo muddo hal sana ah ay ku sugnaayeen. Bishii howlgalku bilowday bisheedii kale bay ka soo degeen, qaybna weli waa saaran tahay. Afmeer baa hadda fuushay iyo ciidamo kale oo saaran, laakiin waa la soo xaqiijiyey Daacish tidhana ma ay jidho. Waddadii oo gebagaba ah oo Boosa soo gelaysa unbaa la sugayaa. Dhaadaartu Boosaasaah. Ciidammadu hadday soo xaqiijiyeen cadowgii dhulkii uu ku jiray ama ay soo sifeeyeen iyo dalkii, waa la soo leexiye. Waxaa lagu soo leexiyey gobolka Sanaag. Hillaac waa soo dhammaaday, waxaannu u soo leexannay Onkod. Insha Allah iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo, dhulka ay ka sheekaynaysay qofta la yidhahdo Muna Cali Daahir oo Madarshoon iyo meesha la yidhaahdo iyo Mashcaleed iyo Diglidiir iyo Dacareeye iyo Haadmaarko, oo dhammaantood halkaas saraakiisha joogta ay taqaan ama ay hor uga howlgashayna, waxaan jecel lahay inaysan wakhti badan qaadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag oo maanta ciidamada halkan ku soo dhowaysay, sida miisaan kalena ay ugu soo dhowaysay isuna xilqaatay, waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhahdo, hawlka badala weli waa hogadii. Ciidamadu iyagoo aanasan bay geli doonaaniin howlgalka Onkod geli doonaan hadday Hilaac ka soo baxeen. Laakiin cidda laga rabo budhigaha iyo abaabulka iyo waddooyinka iyo togagga dhammaan waa reer deegaanka Sanaag weeye.
Ciidamadaasi waxay suurtogeliyeen in maanta Puntland ay ka socoto waxqabad kale oo leh waddooyin iyo dhismayaal caafimaad iyo waxbarasho iyo dhinacyo fara badanba leh. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana dagaal dhinac lagaga jiraa, dhinacii kalena waxaa ka socda waxqabadkii kalaa ka socda. Waxaasoo dhan waxaa lagu dhiiraday waa nimankaa saraakiisha halkan fadhiya iyo ciidamada u badheedhay inay buuraha ka saaraan cadowga inagu soo duulay aynan waxba ka haysanin ee rabay inay ina gumeeyaan oo ay naga dhigaan dad ay iyagu iska leeyihiin oo addoommo u ah. Sida ragga hablihii halkan jooga ay ka hadleen oo ay ku tiiraabeen, run ahaantii waxaa yacni maragmadoonto ah haddii raggaa maanta Ilaahay meesha aanu u soo saari lahayn, qaxoonti baa lagu noqon lahaa Dhadhaab iyo Kililka Shanaad. Laakiin maanta waxa aynu fadhinaa guryaheennii baan fadhinaa oo aynu nabad ku qabnaa oo aynu nimco ku qabnaa oo aynu qurux ku qabnaa oo aynu caawa halkaas si nabadgelya u fadhinaa. Waxaana suurtogeliya Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay ficilkana leeyihiin saraakiisheenna halkan fadhida iyo ciidamadeenna.
Marka waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantood, xildhibaannada, wasiirrada, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, gabdhaha gobta ah oo sharafta badan, janannada, kornaylada, saraakiisha hoose, dableyda, dhammaan dadka meesha isugu yimid, qolada muxuu ahaaye cayaaraha oo madaxa noo ruxay, muddo naga farxiyey, naga qusliyey, na madadaaliyey, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan gobolkan Sanaag iyo Cawdsane Anigu waa xafladdii labaad oo aan ka qayb galo intii hadda maaragtay ciidamadu meesha ka soo degeen. Marka Baran baan kaga qayb galay middii koowaad, tii labaadna caawa waa tan. Waa dad gobo aad iyo aad iyo aad. Dee gurigu waa guri sadano, marka gobonnimada iyo martigelinta waa dad cajiib ku ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabaha aan ummadaha kale dheernahay bay ka mid tahay. Marka intaasaan taa leeyahay. Waxaan rabaa, waa la hadlay, wax badan baa maaragtay laga hadlay, guul baa la gaaray. Muddo baa dadka oo isku duuban ayaa guusha la gaaray. Ma ahan ciidamada keliya, anugu maaragtay u tirin mayo. Go'aan qaadashadii madaxweynaha iyo wasiirradii difaaca nagula jiray iyo awaamiirtii taliyayaashu bixinayeen iyo fulintii saraakiisha iyo dhiirranaantii ciidanka iyo geesinimada iyo gabdhihii deeqsiga ahaayoo meeshii kastaba, maxaanku idhahdaa, tagaba ka daba waday biyaha iyo hilibka iyo raashinka iyo qurba joogta iyo ganacsatada dhaqaalahooda ku bixinayey, intaasoo iskaashatay baa waxaan ku gaarnay guusha caawa aynu haysanno. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa taasna. Iskuduubnida waxaa lagu gaaraa waxaan adigu qof bini'aadanay suuraysan karin. Marka waxaan leeyahay, mar walba waxaa loo baahan yahay sidaynu isugu duubnayn shalay inaynu maantana isugu duubnaanno. Dhul adag oo cimiladiisu adag tahay oo socodkiisu adag tahay oo joogistiisu adag tahay baa laga soo dagaalamay. Marka waa haddana baahsan oo aad u fidsan. Meeshaan hadda, maxaanku idhaahdaa, Onkod loo calaamadiyey dhul saas u weyn ma ahan baan filayaa. Dadku waa layga badiyaa, laakiin aniga sidaan ku hayo dhul badan ma aha. Marka waxaan leenahay isaga luqluqba nooma dhamma, insha Allah, haddii Alla idmo waa ku farxalan doonnaa markaba. Laakiin mar walba waxaa la rabaa in iskuduubnida la ogaado. Waxaan rabaa oo aan rabaa dadkii hore hadlay inaan ku daro nimanka halkan ku sawiran oo shuhadada ah oo kornaylada iyo janannada ah, waxay ka tageen dad. Marka waxaa loo baahan yahay inteenna nool ciddii ay ka tageen inaynaan ilaawin oo dayicin baa layna ka rabaa. Waxaan rabnaa carruurtoodu inaysan ciishoonin. Waxaan rabnaa inaan cadow loo loogin. Waxaan rabnaa inaysan dareemin inay agoon noqdeen. Waxaan rabnaa inaysan aabbayaashood iyo hooyooyinkood inay wiilashoodii iyo inay dhinteen inaysan dareemin. Marka waxaynu rabnaa inaan innagu u noqonno aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel, inaynu innagu u noqonnaa la rabaa. Nimankaas ayagu waa dhinteen, geeri sharaf lahoo gobonnimo leh bay dhinteen. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inteenna nooli inaynu gacanta ku hayno dadka ay ka tageen baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro guutada labaad oo si gaara caawa xafladda tani u qusayso. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah laba janan oo laba taliyo guutada labaadaa soo martay. Labadii janan oo guutada labaad soo martay, ninna waa dhintay oo waa kan Cabdi Cali Axmed, muxuu ahaa, Qalyare. Ninna waa dhaawac, waa ka halkaa fadhiyo, waa Fu'aad weeye. Waxay ku tusaysaa nafhurnimada iyo meesha la gaaray bay ku tusaysaa. Marka waxaynu rabnaa waxyaabaha noocaasoo kaleeto sidaasoo kale markay yimaadiin, dareenka meeshii gaaray qofku waxa ugu badan oo ninka sarkaalka oo jananka oo ciidanka xukumaaya awaamiir buu bixiyaa. Waxay gaartay gacantooda iyaga iyo naftooda inay huraan bay gaartay. Marka waxaynu rabnaa wixii halkaas gaaray oo noocaas ahaa inaan iyagana ku mintidno, aan la dayicin, oo wixii ay u dhinteen ragga halkaa ku sawiran oo kornaylada iyo janannada ah oo aynu ognahay qiimaha ay noogu fadhiyeen inaynu ka midha dhalinno oo gaarno oo aan qof argagixisaahi ku baryin dhulka aynu deggannahay baa loo baahan yahay. Marka anuu aad iyo aad baa intaasaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum.
Sannadka soo dagaalamayey, la soo dagaalamayey dawladaha Afghanistaan iyo Daalibaan, waad og tihiin, dawladaha caalamka oo dhan baa ku duulay. Dhowr iyo toban sannadood baa lala dagaalamayey. Sannad bay la dagaalamayeen, dhulka adag bay ku jireen. Waxaan leennahay intii ku dhaawacantay oo caawa qaybtood halkay nala fadhido, jannanadii fadhiyaaniin ku dhaawacmay oo Jenaraal Fu'aad ka mid yahay, waxaan leennahay Ilaahay ha idin caafimaadso. Raggii ku dhintay oo geesiyaasha ahaa oo mujaahidiinta ahaa, Ilaahay ha u naxariistaan leennahay. Waxaan leennahay agoomi laga tegey oo raggaas ka tageenna mujaahidiintaana waxa weeyaan waan garab taagannahay.
Ciidamada Puntland oo geesiyaasha waxa waa idin garab taagannahay, Ilaahiin baa idin garab taagan, annagaa idin garab taagan. Waxaan leennahay dagaalkaad soo gasheen oo ku guulaysateenna, hadda caawa waxay ku fiicnaan lahayd xafladda tani in ay ahaato mid madaxweynihii dawladda Puntland uu joogo oo caawa dallacaaddii ciidamadaas ay mutaysteen oo xaqa u lahaayeen lagu guddoonsiiyo. Laakiin waxaa weeyaan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dawladda Puntland, waxaan ka codsanaynaa mujaahidiinta soo dagaalantay oo maanta u soo degtay inay u wareegto. Hillaac bay ka soo wareegeen, waxay u wareegayaan Onkod bay u wareegayaaniin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa horta in la siiyo billadihii iyo xiddigihii ay mutaysteen oo ku mutaysteen Hillaac. Waxaan idiin sheegaynaa geesiyaal mujaahidiin, tan halakan waxay noo jirtaa maanta, waad arkayseen intay idiin jirto buurta halakani. Waxay ka mid tahay dhulka nimcada ah oo Puntland ka tirsan oo dhowr iyo labaatanka sannadood cadowgu fadhiyey. Iyadu idinku qaadan mayso, bil idinku qaadan mayso. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, waxaannu leenahay soo dhowaada, waxaannu leenahay Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Waa idin garab taagannahay. Tan dambe oo halakan oo Hillaac Onkod waxa weeyaan buurtaannu idinla fuulaynaa, buurta baannu idinla fuulaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin noolayo. Waxaa faataxada ha loo maro mujaahidiintii dhintay, kuwa dhaawacmay, faataxada ha loo maro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.